Guri ba'ay iyo gelengel iyo meel lagu ba'ay oo lagu hoogay weeye social media. Waa la yaab iyo mucjiso. Hooyo iyo gabar baa loo garnaqayaa. Hooyo, hooyadii dhashay gabadha iyo gabadhii baa la leeyahay, wallaahi bilaahi anugu arrintan waa ku wareeray, mid gardaran garan maayo. War ma laba qofoo siman baa? Ma siman yihiin horta marka hore? Ma dad siman baa? Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iska leh isugu keenkeenay muuqaalka kan annagoo caafimaad qabna iyo idinka oo caafimaad qaba. Walaalayaal, mahad ka mugiya miisaan weyn dunida dhammaanteed baan Alle subxaana wa tacaala u mahad celinaynaa. Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaamna waa ku salliyaynaa, idinkuna ku salliya, ilaahayna aynu ka baqno. Intaas haddaan ka gudbo, maamadaana arkaysaan iyo gabadheeda. Warbixintaasaan ku helay, maamadan waxay joogtaa carabahan shaqo, ubadkeeda ay dhashay hooyadeed baa u haysa, wayna biishaa. Gabadhanaa ka mid a. Gabadhanna horta daawo neerfay qaadataa, waa la sheegaya. Laakiin aniga halbaa macnaha iga soo booday. Dadna waa dad loo garnaqi karo. Hadda guddoomiyaha maxkamadda sare social mediaha maadaama aan ahay, aad baan ugu wareeray. Dhowr maalmood baan arkayay, macnaha macquul waa ila noqon weyday gabar iyo hooyadeed. Laakiin gaalo iyo muslim iyo cid walba way aragtaa, waalidku gar iyo gardarraba waa kaa leeyahay. Hooyo, aabe, aabe, bal aabe horta baakinii geli. Hooyo gar iyo gardarraba hooyo waa kaa leedahay. Sidee ku dhici kartaa dadku miyaysan dadku garashii caqli lahayn? Hooyo gabadheeda xumaan la raadinaysa oo xumaan la doonaysa oo gabar yar oo hadda soo kacday oo ilmo yara oo 18 jir ah hadda soo kacday, hooyo xumaan la raadinaysaa maxay tahay? Maxaa qaldan? See ugu fikiri kartaan? Aniga arrintan waxay ila noqotay wax la yaab leh. Waxa la yaab iila leh maaha hooyada, mana aha gabadha, waa idinka dadka Soomaalida ah qaarkood oo dhahaya wallaahi gabadhaa yarta ah, wallaahi waa yaa hooyo iyo gabadhee dadka u garqaadaya. Sawtii la dhihi jiray naa waa edab daran tahay, ma hooyada, naa ma hooyada, war ma hooyada. Hooyo sutay dunida ugu qaalisanayd, goormay hooyo raqiis ka noqotay? Hooyo goormay saas oo dhan raqiis u noqotay? Sutay hooyo dunida oo dhanba ugu qaalisanayd. Mucjiso wey. Bal hooyadii iyadoo hadlaysa ila dhegaysta.
Subax wanaagsan ama maalin wanaagsan. Anigu waxaan ahay Muniiro hooyadeed. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh. Howlo badan ayaan soo qabanay. Saadkii horta waan xidhnay. Shirkadda Telesom iyo BK aad ayaan u salaamayaa, waxay noo fududeeyeen inay noo xidhaan saadka. Waxa kale oo aanu haynaa dadkii Muniira wax la qabanayay, lambaradoodii, magacyadoodii. Waxaanu kaloon saaka soo goynay warqadii waarankii dadkii waxaasoo dhan ka dambeeyey inaan saldhigga aan dhigno, jeelka CID da, taliyaha dembi baadhista iyo maxkamadda iyo Telesom intaba aada iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa, iyo askarta biilayska Somaliland oo iyaguna noo fududeeyey gurigii ay deganeyd iyo dadkii ay ku noolaaba in ay u tagaan oo haddii ay arrintaa faraha kala bixi.
Waa maqlaysaan, macnaha gabar hooyadeed saldhig iyo balaayo iyo jin iyo la doonaysaa ma jirto, laakiin waa samahay raadinaysaa. Gabadhani waxa ay sheegaysaa bimacnaa ma jirto, wax jira maaha. Gabadhu ma xanuunsana, kiniin neerfay qaadataa oo dhakhtarka Gaboose uu u qoray. Intaas qadan ayaa sheegi doonta oo muuqaalka gadaalan kaga soo qaadanayna, laakiin aynu dhegaysano.
Aad hawsheeda dhankeeda ka waday. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa Shiine Culay, Muune Aadan, dhammaan dadka howlaha nala qabtay. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waa caadi, wax dhibaataya ma jiraan. Inantaa yar dad ayaa ugu talagalay inay lacag u ururiyaan, iyaguna qayb qaataan, iyadana qayb ay siiyaan oy wadanka ka saaraan, balse taasi may dhicin. Waan ka hortagnay, waanan qabanay. Aadna waad ugu mahadsantihiin dadkii nala shaqeeyey, dadkaygii aad iyo.
Ilmihii dad baa waalaya. Tan kale, dadkii daljoogga ahaa, qolqol joogta ahaa oo dhulkeennii joogay, dhulkeennii macnihii baa ka tegey. Waxyaaba aysan fiirin baa jira. 100kii qof oo Yurub ka soo aada, magaalo kasta qiyaas, 100kii qof oo Yurub ka soo aada, 10 ka midabaa dalkii laga yaabaa inay dib wax ugu ceshaan ama wax noqdaan ama wuxuun. 90ka kale waxay u badan yihiin kuwa noloshooda la diriraya oo iyaguba qurbahanay joogaan qaati bilaahi ku taagan, iyo kuwa daaqadaba ka baxay oo finisha. 10kaasay arkayaan, waxay u qaataan Yurub meeshay soo gaaraan iyo Maraykan iyo janna inay uga soo horreyso. Marka carruurtii qaar baa waxaa lagu qancin la'yahayba, war Yurub waxba ma yaallaan, Yurub waxba ma yaallaan, war Maraykan iyo waddamadan dad badan baa baaba'san, sidaad wada moodaysaan maaha. Jannatulfardowsa al aclaa marka la galo dadku waa siman yahay, nimcay ku wada jiraan ciddii Ilaahay geliyo. Okay, dad kasta oo Yurub soo gala iyo qof kasta oo Maraykan soo gala dee ma galo, kuma jiro. Dadka qaar waa faa'iidaan, qaar noloshay la herdamaan, qaarna daaqaday ka baxaan. Gabadhan marka hadda hooyadeed waxay caddaynaysaa in dad waxaan sheer kula yihiin lacagta gabadha, waa laga naxayaa lacagaha hadda loo diray laftigeeda, in ay lacagtaa sheer kula yihiin, qaar inay la qaybsadaan, qaarkoodna ayba doonayaan inta kale gabadhu ku tag. Iyadana barnaamijkan laga dhaadhiciyo lagu akhriyay. One point, hal point. Marka qodobka keliya aniga iga daadegay waaye waxa weeye, gabar yar baa la aaminayaayo, hooyadii dhashay baan la aaminayn. Taas waa ii cuntami wey, waa ii cuntami wey. Wax caqliga bini aadanka ah oo saliimka ah geli karaana ma aha. Hooyadu bad bay u soo martay, way u jaxartantaa, intaasay soo leekaysiisay, iyadaa korsatay, iyada hooyadeed baa u haysay oo cunugta ayayadeed baa haysay, sida Qadan ay sheegi doonto. Waxa weeye waa gabar nolosheeda macnaha ay hooyadeedu qabtay, iyada iyo ubad kaleba, iyadaa bimacnaa qadaamada oo ah u shaqaynaysay. Gabdhaha Soomaaliyeed oo kommentiyada ku qoraya, wallaahi bilaahi hooyada iyada laftigeedaa tintu muuqataa, wallaahi bilaahi talaahi aradeerow tin baa sheegtay, ilaah umay nigis iyo bahalkii rajisiin sidato, sow hooyadii dhashay maaha? Hooyase sow maaha? Sow hooye maaha? Adigu waxaad garanaysaa hooye wax ka qaalisan. Hooyo cid ka qaalisani ma jirto. Gabadhan yarta ah marka yaan la waalin. Anigu waxaan arkaa maamada hadalkeeda baa ii muhiimsan. Bal Qadan ayaan hadalkeeda dhegaysan doonaa insha Allah, daawan doonaa, bal aynu daawano.
Haweenka waxaad moodaa inay cadow isu yihiin. Haweenku waxaad moodaa inay yagu iska laalaadaan. Haweenku waxaad moodaa in yagun la isu diray. Ilma adeerayaal, inan yar baa halkaa laynoogu keenay. Inanta yar ee halkaa laynoogu keenay baraha bulshada waxa jira oo ay tiri cudur kansa la yidhaaha ihaya. 2 sano iyo bar buu ihayaabay tiri cudurka kansarka la yidhaaha. Cudurkaas waxaa ka horreysay Rabadaantii oo ay tidhi labada keliyood baa i fadhiisto, waan curyaamay. Waan isu tagnay aniga iyo inanka yar ee wariyaha ee Cali Mahdi Jibriil la yidhaaho.
Sheekadii annagaa istirnay, hoos baan u dhammaynay, miidiya maanaa keenin. Cali Mahdi baa igu yidhi, "Qadanay, sheekada anigaa dhammaynayay, iiddaa meel kasta la gelgelayay." Kabacdi Cali Mahdi baanu daayey. Cali Mahdi sheekadii wuu raacay, wuu soo ogaaday, waxba way uga socon waayeen. Sheekadii halkaasuu kaga hadhay Cali Mahdi. Markuu xaqiiqdii dhabtahayd ee jirtay uu ogaaday, halkaasuu kaga hadhay. Sheekadii markuu ogaaday, uu heer walba la gaadhay ee uu ka gun gaari waayey ee inanta hooyadeed la soo xidhiidhay, wuu ka hadhay. Haweenow, inta silicda ee baaba'da ee hoogtaa waa innaga. Majority inta hooyo aabba ilmaheeda la koriyey way yar tahay. Gabdhaha guluubka Hargeysa iyagana waxaan uga digayaa waxaanay ogayn inaanay soo dhigin. Waxay cay iyo canjaruufo gabadhaa ku wadeen ilaahunbaa ogaa. Anigu inanta yarna la qabiil ma ihi, gabadha dhashayna la qabiil ma ihi. Gabadhaasi waan wada xidhiidhnay, way ii warantay. Hooyo waan dareemayaa, hooyaan ahay carruur haysata, iyana waa hooyo carruur haysata oo aabbo iyo adeer iyo eheltoona la korin. Baddaa waxay u martay carruurteedu siday u noolaan lahaayeen iyo siday u qurux badnaan lahaayeen iyo siday u jiri lahaayeen. Hooyo ilmaheeda ma dayacdo. Halkaa baddaa waxay uga tagtay ay halkaa u martay inay carruurteeda noolayso. Horta Ilaahay awlaadda ha inoo sakhiro, awlaadda Allah ha inoo sakhiro. Aamiin soo qora in awlaadda Ilaahay inoo sakhiro oo Ilaahay inoo xifdiyo. Duunyo kaa cararaysa ayaa la eryadaa, dad kaa cararaya lama eryan karo. Gabadhaasi halkaa waxay u martay waa ubadkeeda. Hooyadeed baa u nool oo haya oo u haysa oo u korinaysa oo ay ku biishataa. Inantaa yari hooyadeed dhabarkay ka jabisay, se waa ilmo yar oo weliba ay ila wadaagtay inay xanuunsanayso oo ay neerfa leedahay, in ay xanuunsanayso oo ay neerfa leedahay, oo Gaboose dawo $100 looga qaado bil kasta. Intaa markaan ka gudbo, inantii yarayd nimanbay u tagtay. Nimankaasay ku tiri, "I caawiya, cudurka kasalka la yidhaaha i haye." Inankaa yar ee ka yimi Puntland iyo ninkaa Qamar Suugaani wariyayaal baa ku soo xidhay. Inamadii way hadleen, sheekadii cirkay gaadhay, way shareermatay. Sheekadii kamaan fadhiisan. 4 cisho ayaan dantaydii u bayliyey carruurtaydoo itixaana ku jirta inaan sheekadaa ka gungaadho. Horena waan idinku sheegno, Ramadaantii waanu ku khashifannay oo waanu ka hadhnay. Intay tiri kelyaha ay fadhiya oo ma kici karayo, lugahana waan ka curyaamay. Waa ilmo yar, caqligeedu kuma filla. Hase ahaatee waxaan diiday ragga halkaa la soo istaagay. Anigu sheekadii waan waraystay, sheekadii waan baadi goobay, sheekadii kamaan hadhin. Waxaan qaraacay Qamar Suugaani. Waxaan ku uhi, "Inaadeer Qamar Suugaani ow, sheekadan maxaa ku geliyey?" Wuxuu igu yidhi, "Inaadeer, sheekadaasi Qadanay aniga caawin bay iga ahayd. Waxaanan anigu inantaa yar markay tiri cid ma lihi, cid ima joogto, walaal ma lihi, ehel ma lihi, Arqab ma lihi, aabba ma lihi, ayay aniga igu tidhi. Intaasaana aniga isoo gelisay." 2000 baa daawanaya, maasha Allah. Sii share gareeya, 2000 baa daawanaya, sii share gareeya. Weliba dad badan ha gaadha, dadkii dalacagayagu laga soo diray. Inantaa yari wuxuu yidhi Qamar Suugaani calooshay xanuujisay. Anigu sharaf iyo wanaag baanan ku galay arrinkaa, xumaanna igamay ahayn. Waanan qalbi dilaacmay, waanan qarracmay. Waxaanan idhi, maadaama oo ay inantaa yari halkaa noogu timi Oo wariyayaal nala soo xidhiidheen oo ay wariyaashii nagu soo xidheen. Inantaa yari waxa ay tiri waxa ay wuxuu yidhi inankaasi anigu kuma jiro reerkii inantaa dhalay ee hawshaa aan la wadayow, inankayagii anigu fariintaasaan idinka sidaa, inankayagii fariintaasaan idinka sigaa. Qamar Suugaani wuxuu yidhi sheekada sidaa maan moodayn, anigu cid ma haystabay tiri. Kabacdi waxaan sameeyey waan u gargaarayay. Qamar Suugaani sheekadaa wuu ka baxay, wuxuu yidhi shaqana kuma lihi. Haddii ay aniga caloolsha markay iqaadmatay een qaracmay ya ayaan wuxuu yidhi anigu isiri caawiba oo xataa wax dhakhtar lagu geeyo horta inta u horaysaba adigu show u qabo. Kabacdi sheekadii hadday halkaa martay oo family soo galay, Qadanay waan ka baxay inaadeer. Reerkii inantaa dhalay ee aan la shaqaynayay tol iyo hayb, reer Shixisaxaaq mooyaane iyo reerkaa Awdal degan mooyaan ahaan, anigu darteed iyo bilis ahaan baan arrintaa uga shaqaynayay. Reerkii weliba inantaa dhalay ab iyo abtiba, inankii Qamar Suugaani wuxuu yidhi inaadeer Qadanay kuma jiro sheekada, faryaro bidix baanan ka ahay, raaligelin baanan ka bixinayaa, qof kastoo reerkoodaana waan ka raaligelinayaa. Sheergareeya si ay dadka kale u arkaan. Waxaan kaloon halkan uga dirayaa fariin dadkii lacagayowga soo uruuriyey, lacagayowga dadkii soo uruuriyow, lacagayowgiini idinkay idin taallaa sidii aad u maaraysan lahaydeen ee aad u ceshan lahaydeen. Waxba la caawin maayo, iska soco. Inantii yarayd waxba waa lagu waayey. Inantii yarayd waqti xaadirkan ma hayno meelaan ugu hagaagno. Anigu saddexdaa cisho ayaan la meeraysanaya, lacag igama soo gelayso, adduun igama soo gelayo, laakiin keliya sharafta iyo sumcadda Somaliland baan ilaalinayaa. Annagaa u hadli lahayn inantaa yar hadday tabaalaysan tahay, annaga ayaa u jawaabi lahayn oo ka jawaabi lahayn oo ummadda uga baahayn lahayn. Reer loo baaheeya labada reeray ka dhalatay midna maaha. Qoraalka qoray een Bedri Koosaar ku qoray meeshiisa waa lay caay, waa lay canjaruufeeyey. 1000 qof baa ribale ii soo galay. War anigu de xoolo kuma doonayo, sumcadda Somaliland iyo sharafta Somaliland baan ilaalinaya, caasimadda sharafteedaan ilaalinaya. Sheekadan anaa ka baaraan degay, anaa Rabadaantii ka howlgalay. Miyaa i ogeydeen? Miyaa i dirsateen? Miyaa i ogeydeen? Dhaweeya iga baxay, 10 cishaa noqnoqonayay. Cali Mahdi ayaa hoos hoos ahaan hee sheekadaa u waday. Waxaan sheegayaa Bedri Koosaarow, nin weyn baa tahay, horta iskuul dib ugu noqo. Bedri Koosaarow, iskuul dib ugu noqo oo saxaafadda dib u soo gal. Inantaa yar wixii aad soo dhigtayna ka qaad, hadday views ka ahayd iyo hadday garasho la'aan ka ahayd iyo hadday page-kaaga aad ku kala kacsanaysay. Adeer, anuu YouTube ma lihi, meel aan wax dhigtana ma lihi, meel aan ku qaraabsadana ma lihi. Waxaan sheegayaa reer Somaliland ow damiir ku hayna shaqeeyo. 20,000 oo samafale ayaynu leenahay. Adeer Cabdimaalik Coldoombo waa nin samafale ah. Weli miyaad aragteen wax khalada isagoo ku dhaqaaqaya? Dad buu guryo u dhisay, dad buu hanti u dhisay, dad buu caawiyey, dad buu noloshooda gacanta ku hayay. Weli miyaad aragteen wax khaladaadoo loo raacayo? Inanka idinla midka ah ee ka yimi Puntland ee halkaa yimi habeenkii horeanu ka yeelay ee Oromada yaryar intuu soo ururiyey ee uu baastada yar iyo haafaafka baastaa u soo qaaday ee uu meesha ku gargaraacayay, waabanu ka yeelnay oo waxaan muslim iska aamusa waa inan yaroo martiye. Maantana caruurahayagii buu nagala hoos baxay. Sharmaake hiil walaal, Adeer, inantii yarayd adaanu kaa rabnaa. Inantii yaraydna ma hayno. Inantii yaraydna Jigjiguu geeyey baa la yidhi, dhiig buu ka qaaday baa la yidhi, dhiiggii waxba waa laga waayey baa la yidhi. Waar maxaa ficilka idinka qaaday reer Somaliland ee idinka uun aad diiradda isugu haysaan ee habeen iyo maalinuun idinka iskiin sudhay? Leefka sheergareeya. Waar dadkii inankaa dhalay oo naga soo qabo. Anigu waxaan ku hadlayaa afka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ku hadlayaa afka caasimadda laftirkeedaan ku hadlaya. Inankaa yar ha nalaga soo qabto dadkii dhalayow. Sharmaaka Hiil Walaal baa la yidhaahaa, isagaa ku qadhaabsaday akoonnadii lacagtii kusoo dhacaysay waan xayirnay. Telesom Ilaahay khayr ha siiyo, Telesom Ilaahay ha barakeeyo. Telesom way la shaqaysay inantaa yar dadkii dhalay. Halkan hambaliyo bogaadin baan Telesom uga diraya iyo shaqaalaheeda iyo ragga jooga iyo maamulkeedaba. Waxaan idin leenahay Allaha idin barakeeyo. Reerkii inanta dhalay oo waan idinku celinaynaa. Qamar Suugaani kuma jiro sheekada. Markuu xaqiiqdii aanu sheegay een anigu cagahayga ugu tegayna, beri buu ka noqday. Kuma jiro Qamar Suugaani. Duubta wixii wax duubi jiro, inankaa Qamar Suugaani faryaro bidix buu ka baxay. Annagaana idinka xaalsinay reerkii inantaa dhalayow, ab iyo abtiba, ab iyo abtiba annagaa idinka xaal siinay. Qamarna sheekadaa kuma jiro. Annagaa tolkiya, annagaa afkiisi ku hadlayna, annagaa idinka xaal siinay. Ilmaadeerayaal oo ilmaadeerayaal oo ilma naagta Kaltuun Xuseen ugu qoran tahaye, halkan lagaagama baahna. Meelihiinii aad idabdarada ku qori jirtay orotag baastaradii. Annaga waxaana dhalay adiga iyo noocaaga toona kama abaashanayne. Cidibana may dhalina, cirkaanu ka soo baxnay iyo dhulka hoostiisa. Yaa ku yidhi waa la dhalay horta? Yaa ku yidhi waa la dhalay? Aniga laymaba dhalin. Kaltuun baastarad baa tahay, baastarad dhashay oo eyada. Samteesha laftirkeedi waa laga xayiray kaadhkeedii. Samteesha caqliga hawaayin, samteeshana waa laga xayiray. Waar markaa idinkuma idinkunbaa isu muuqda oo ceebaha dhexdiina yaalla ayaa isu garabsataan. Guruubka hablaha Hargeysana waxaan uga digayaa ceebta iyo fadeexadda iyo cayda iyo candhuufada aad hooyadaa u geysanaysaan ka daaya, dumarow. Waar karbiliseed karba isma dheera. Haa, wuu khaldanyay Sharmaake Hiil Walaal, wuu la maqan yahay inantii yarayd. Yes, Qamar wuu joogaa, isna inantii yarayd wuu la maqan yahay. Anigu wax beena kama sheekeeyo. Inantii yarayd isagaa loo haystaa, isagaanan u haysana annagu haddaanu isaaqnahay iyo reerka dhalayba. Ma magacaabaya reerka dhalayna, laakiin abtiyaasheed waa reer Saxaaq, iyagaan u haysanaa. Haa, isagaan u haysanaa. Qamar Suugaani beri buu ka noqday, isagaa inantii yarayd la maqan, isagaan u haysanaa. Sharcigana ha naloo soo haristaajiyo. Qamar beri buu ka noqday, Maniiro kumana jira buu yidhi. Caawi baanan islahaa, mana caawinayo. Waanu dib baanu uga fadhiistay arrintaa markan xaqiiqdii anigu ugu tagay gurigiisii een u faahfaahiyey een u sheegay ninkaa Qamar Suugaani. Yes, wuu isbaraxay, xaal baanu ka bixiyey, qalbigaana i qaadmay buu yidhi. Yes, laakiin inantayadii yarayd haa, waanu ku hadlaynaa oo afkaasaan ku hadlaynaa oo reer Somaliland baan la hadlaynaa oo dadka bilaadamiirka caruurahooda miidiyaha lala soo hor istaagayaan la hadlaynaa. Waar damiiryeesha oo wax walba yaan laydinku soo dhex dhuumanin. Oo yaan wax walba ha qaadanina. Ma joogo Xamsow, ma joogo. Sharciga waa la horgeynayaa, waanu baxay. Ma joogo, ma joogo, wuu baxay. Inan Jigjigaanu u baxay, inantii yaraydna lama hayo. Marka Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celinayaa dumarka. Dumarku ha xishoodaan. Naa hooyo iyadaa ilmaheeda jecel. Maanta waxaa qorayseen gruubka hablaha Hargeysa, waan arkayay, waan arkayo, qof walba ribeley baan u galay. Naa xishooda oo xishooda oo dhallinyarada waxaan ka waaninayaa, waar waan idin dhallay oo waan idinku tacabnay oo si aan idinku korinay Ilaahay baa og. Qof walba in dhibtaa hoos taalla. Waar hooyooyinkiin ha dhibina. Lifekan ii share gareeya, dadkaa gaadho. Dadkii lacagayowgaa soo ururiyowna halkii ay idinka tagtay u doonta. Intaasaan idinkaga baxayaa. Hooyadaa dhibaatada ka daaya, qalbi xanuunka ka daaya. Naa idinkoo aanu hiilinaynin oo aan waxba u qabanaynin, haddana cay iyo candhuufo iyo hagardaamo. Yah, hooyayadaa ilmaheeda kaa jecel inuu wanaagsanaado. Kuwa kaleba way joogaan, kuwa kaleba way joogaan oo way u joogaan. Ilma adeerayaal, dumarow, aynu iska dayno dhabarqaniinka. Ilma adeerayaal, waxaan idin leeyahay, waxaydaan hubinna weriyayaashana waxaan uga digaya, waxaydaan hubin ha soo dhigina. Kii soo dhigayowna iska qaad, kii soo dhigayowna iska qaad. Waa haddii aad tala iga maqlaysaan. Ilaahayna inooga barya inuu awlaadda Ilaahay inoo hagaajiyo. Inantaa yar waa ilmo yar, maskax ma laha. Waa ilmo yar, caqligeedu kuma fulla. Waa inan yar oo caruura, caqli kaloo ka weyn baa loo isticmaalayaa. Ilma adeerayaal, arrintaa yaan laga nasanin. Waxaan idin leeyahay, war waxaad inoogu ducaysaan, Ilaahayow ubadka noo hagaaji, Ilaahay iyadana ha soo hadeeyo, Ilaahay xaqii waalidnimo ha garansiiyo, Ilaahay ha soo hanuuniyo, Ilaahay xumaha qalbigeeda ku jira Allaha ka saaro. Dadkii lacagayowgaa soo diray ee caawiyey ee u damqadayna, lacagayowgiinii doonta baan idin leeyahay. Waanan idiin sheegay xalay iyo habeen horeba inaan sheekadaa soo afjarayo. Waanay soo afgo'aysaa, waanay soo dhammaanaysaa. Tii ku farxaysa iyo tii ka naxaysa iyo tii sii wadwadaysayba. Caar baad leedihiin, bilis baa leedihiin. Inantaa yar ayn u ducayno, faatixada u marno. Dumarkii soo qoray, hooyadeed baa dayacday. Hooyadeed bad madoobay u martay inay nolol ku noolaato oy nolol ku noolsiisay. Halkan wax beena lamaan soo fadhiisan, wax xaqiiqa weligana wax beena idinlamaan wadaagin, wax xaqiiqan idinla wadaagaa. Marka waxaan idinkaga tegayaa 3000 ku dhawaaday daawanaysa bulshada inta wanaagsan. Waxaan idin leeyahay, waxaydaan hubsan dadka ha la wadaagina, hana la qiiroonina wixii oo aydan ka baaraan digin. Anigu waan ka baaraan digay. Inan kaloo Masar joogta oo muxuu haayey, inan kaloo Masar joogta oo dhakhtarada waxay doontay xataa inay kaxayso Rabadaantii oo isku dayday. Inantii way ka baxsatay, inantii way ka baxsatay. Inantaas geed dheer iyo geed gaaban bay u kortay. Ilmaadeeree, Ilaahay awlaadda haynoo hagaajiyo. Waa ilmo yar oo aan wakti dhalinyarnimona ay marayso. Ilaahay iyadiyo hooyadeedna haysu sakhro, ayn u ducayno. Laakiin waxaan idiin sheegay inantaa inaan xanuunkaas hayn. Hadduu hayo, dadkoodii baa dhisan oo dhaqan abya abtiba. Markaa ilma adeerayaal, aynu wanaagga wax badan ku eegno. Wariyayaasha reer Somalilandna, war waxaydaan hubin oydaan ka baaraan degin ha cunina. Ceeshkaasi waaba xaaraanba, xaaraanba weeyaan. Waxaydaan hubin 24-ka saacadood haddaad meel lasoo fadhiisato. Haa, way xanuunsanaysaa, neerfay leedahay, way dhacdaa. Iyadaaba iminka anigu aanu baqanaya. Waxa lagu leeyahay sikisikin ba u dhacdaa inanta yar, neerfay leedahay. Waar dumarow, Candhuufada iyo canjirufaynta iyo xagxagashada aad inan kaloo walaashiina ku haysaan, waar isugu tudha oo cayda iyo xumaanta ka daayeen. Xanuunku ma hayo, kansal ma hayo. Waar kansal waynu garanaynaa, ka aan garanaynay Alla inaguma keeno, Ilaahay inaguma keeno. Intuu u keenayna Allaha ka dulqaado. Dumarow, waxaan idin leeyahay, inta hooyanima ha idin shaqayso. Dhakhtar walba waraysta, YouTube-ka ku qora, Googlaha ku qora, meel walba ku qora. Ilma adeerayaal oo hooyo oo edo oo habar yar oo walaal, intaba ha idin shaqeeyo damiirkii hooyanimo iyo damiirkii. Waxaad aflagaado qorayseen ilaa xalay, ilaa maanta, ilaa shalay kamaan fadhiisan. Inantaa yar xanuun ma qabto, balaayana ma qabto, degdegana iska daaya. Lacagtii Hargeysa waa la xayiray baan maqlayay oo Telesoomtaa xayirtay. Markaa ilma adeerayaal, dadkii lacagtaa lahaayow, lacagtiinay halkaa u doonanaysaana idinka idin jirtaa. Ninkaasowna inantii yarayd noo keen, noo keen oo noo keen. Inantii yarayd farta naga soo geli. Waar qof waloo aqoon la sheergareeyo tusa lifekaygan dee. 3000 baa i daawanaya. Kansal caloosha ku dhaca wayn ognahay. Ma socon karaa, ma tamarin karaa qofku? Waa ilmo yar, xataa qof weynoo jirkeedu iska difaacaya maaha. Caqliyaddu ha idin shaqayso. War caqliyaddu ha idin shaqayso. Anigu waxaan u malaynayaa kuwan caytamaya halkan ku jira, ma idinkaa ku qadhaabsanaya talo inanta yaroo kuwa soo diray baaba malaa ku jira dee, oo inanta yar doonaya inay lacagta la qaybsadaan. Ma idinkaa raba inaad lacagta la qaybsataan? Bal noo sheego. Inanta yar waanu arkaynaa maskax ka weyne inay saaran tahay. Khayr baan idinkaga tegay, insha Allah. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonimo. Waxaydaan ogeyna ha soo dhigin. Badri Koosaarow, adiguna ka qaad wixii xalay aad kun iyo dheeraadka commentigaa ku heshay, adoo weligaa iyo Allaha intaa helin. Ka qaad baan ku leeyahay. Waxaanad hubina ummadda hala soo wadaagin. Weliyaad tahay, xishood, ka xishood ummadda, Ilaahay ka xishood, xataa haddaad ummadda ka xishoonin. Waxaanad hubin halkaa ha la soo istaagin. Caqligeedu kuma filla, waa ilmo yar, yaynaan la yaabin. Garaad ma laha, xanuun suuxdimaa u dheer. May saadsateen hadday waxaan moodaysa inay wax ku soo noqonaya ama mustaqbalkeeda ama aayaheeda xumaynaya. Yaba uma yeedhateen, manay saadsateen. Annagaa hore ugu tagnay baan idinku yidhi. Aniga iyo Cali Mahdi Jibriil ayaa rabadaantii hawshan ka shaqaynay, labadayadaasaa u tagnay. Cali Mahdi baa yidhi aniga ii daa. Cali Mahdi baa hoos ahaan inanta yar u waraystay, ugu howlgalay, hooyadeed baa la soo xidhiidhay. Sheekadii markuu ogaaday Cali Mahdi wuu ka fadhiistay. Waa ina yaroo wariyaa, meel dheer buu isagaba hadalkiisu gaadhaya, laakiin public muu soo dhigin, ummaddana lamuu wadaagin public. Wixii uu ka qaban karayuu ka qaban karayay. Xaqiiqdii markuu ogaadayna faruhu ka qaaday. Marka kuwa halkan ka caytamayaan la hadlayaa, kuwa halkan ka caytamayo, idinkiyo caydiinoo isxambaarsan, khayr iyo barakaan idiin rajaynaynaa. Waxaad la yaabantihiinna gundahaagaa laga helaa baan u malaynayaa. Ilaahayse waxaad inooga baridaan haweenow, inta dhibaataysan ee hoogtay ee ba'day dal iyo dibadba waa hooyo. Ilaahow ummadda inoo sakhir, Ilaahow awlaadda inoo sakhir, Ilaahow awlaadda inoo sakhir. Inoo duceeya, inoo duceeya in Ilaahay ummadda inoo sakhiro. TikTok iyo meel wal oon hadalkayga gaadhsiin karaba waan gaadhsiinayaa. Beenta iska daa, qof weyn baa tahay. Cabdicasiis Cabdillahi, maadaa la wadaagaya lacagta inanta yar? Ma nooca ay tiri iisoo qadhaabaad ka mid tahay? Dawarsade dawarsaduu dhalay. Ta labaad waa kee sharciga baneeyey qof aanad hubin reerkoodii afti ka qaadin? Qof aanad hubin oonad afti ka qaadin yaa ku yidhi halkaa la soo istaag?
Oo waan caawinayaa dhe. Yaa idin yidhi sharciga see u taqaanaa? Idinka ku garab siinaya komantiyada, caqliyaddu idinma shaqaynaysa miyaa? Miyaydaan caqli lahayn? Ilmahan yar waad arkaysaan ilmo ciyaala inuu yahay. Waxa Faadimo Cali waxa wax iga qoraya 3000 ay daawanaya, wax iga qoraya baastarad yahay bilaa edabadii. 3000 ee qof ay daawanaya wax iga qoraya. Haddaan adiga iyo hooyadaa iyo ehelkiina aan waxba laga qorin, annaga waxaasoo dadona daawanaya wax naga qoraya. Waar dumarow, Ilaahay awlaadda ha inoo sakhro. Inta balanbalaysa waa hooyo, inta ba'aysa waa hooyo, inta jabaysa waa hooyo. Waxa weeyaan Ilaahay ha inagu asturo. Meel walba hooyaa ku tabacsan, dal iyo dibad hooyaa ku tabacsan. Ilaahay ha inoo barakeeyo awlaadda, Ilaahay ha inoo sakhiro awlaadda. Dumarow, Ilaahay ha inoo sakhiro. Majority-ga 80% inta ubadkeeda korsanaysaa waa hooyo, inta aabba loo korinaya way yar tahay. Waa ilmo yar naagtaad aragtay, waayo waa ilmo yarnaya, waa 17 jir, yaanay maniiri kula weynaan. Waa ilmo yar, haa, waa ilmo yar oon maskaxdeeda ku fillayn. Ha ku diganin, inan caara baa tahay. Marka waxaan idinkaga tegayaa fariintayda dadka inta wanaagsan. Qofka ayaan Xaaji Bashiir uma eeka. Anaana sheekadan walaal hore uga soo baaraan degay, idinlamanaan wadaagin. Igadaa qofka ay soo garaacayo, life baan ku jiraa. Ayaanay idinlamanaan wadaagin in adeer, anaana hore uga soo baaraan degay Rabadaantii markan lacagta uruurinayay, anaana ka hadli lahaa. Markan xaqiiqda dhabtaa soo ogaaday ayaa sheekadaa ka fadhiistay oo aan ka aamusay. Na aabbahay aniga ima caydhin kara, aabbahay waa 20 jire. Aduu aabbahaa kaa dhaartay oo nasabadda imika lagugu soo daro ku soo shaacbaxaya halkii aan isla ogeynay. Orodoo ummadda ka hooyo garacadii. Aniga 20 jir bay dhalay saa u doobinaye oo nayo Hargeysa degane aan iskaa bare, wax khaldan baa lagaa soo dhaadhiciye. Profilekayga soo daawo. Aabbahay, aabbaha iyo aabihiiba wase. 20 jir bay dhalay, qoorta saa u taagay oo yidhi kibir waxa iska celin kartana iska celi. Istubidhadii bilaa dhaqamadii aabbahaa ka jafiray ayni baa laygu dafirayaa naarad doqonyay. Marka khayr baan idinkaga tegay insha Allah. Waxaydaan hubinna ha ku marka ayaanay xanuuno kama muuqdo, balaayana ma qabaan. Anigu waan tegay gurigooda, caruurta kale kulli intaba waan soo arkay. Waa reer maansha Allahya, intay dhisan yihiin dhisan oo qurux badan oo aad u wanaagsan oo dushooda iyo nadaafadooda iyo waxbarashadoodaba maasha Allah tahay. Halkan war xaqiiqa oon hayo ayaan la soo fadhiistay. Alla inaguma keeno, alla inaguma keeno, xanuun xun weeyaan, waa run. Alla ha u soo hadeeyo. Dumarow, innagaa meel walba ku dhibtoon, inaa rag weji ma leh, innagaa meel walba ku dhibtoon. Ilaahay awlaadda haynoo sakhiro, Ilaahay awlaadda haynoo sakhiro, Ilaahay awlaadda haynoo sakhiro. Dadka ilma xaaraanta waa waxa ilma xaaraanka miidhan halkan ku jiro miidhan ayay hooye anigoo kali dhashay. Alxamdulilah, waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa 8 ubadaan haysta, qaarkood ilaa leegyihiin, oon miidhiyaha cay ku qorin iyo candhuufo, oon qofna ribale u gelin. Alxamdulilah, Ilaahay baan ugu sujuudayaa. Midna halkan waan idiin soo marinayaa. Dumarow, awlaadiina la saaxiiba, awlaadiina la saaxiiba oo ka warhaya, awlaadiina la saaxiiba oo saaxiib la noqda. Intaasaan idiin soo marinayaa. Awlaadiina dumarow la saaxiiba oo caruurtiina ha abiisgaraynina oo ka warhaya. Haba macaane waan kaa qaaday Asmaay, oo ka warhaya. Waar hooyo weeyaan ta meel walba ku dhiban, hooyo ayaa meel walba taagan.
Aabbo wuu soo galaa, biil buu bixiyaa, wuu iska tagaa.